الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك. Midatan waxay ka sheekaynaysaa aayadda tilmaamaysaa qiso nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo gudboonaatay. Aad ku garataan acdaa'u lislaam waalmuslimiin, dadka gaalada ah ee islaamka iyo muslimiinta uu cola dhibaatooyinka ay soo mariyeen. Daarunadwa meel la odhan jiray makay hadeer ku darantay. Quraysh bay waxay u ahayd barlamaan oo kale, guri ay ku shiraan ay ku tashadaan bay ahayd. Hadday nabiga xaawileen inay qalloociyaan, wax kastana kala sabreen, la yidhi haddaad boqornimo doonaysa waa ku caleemo saarayn, mood baanu ku leenahay. Haddaad hantiyo xoolo u baahan tahayna reerka ninka ugu ladan xoolihiisa xoolo lamidaanu ku siinaynaa. Agoon baa tahay, guur haddaad u baahan tahay gabartaad reeraha ka taabato baa lagugu daraya. Hadday caafimaad darro tahay oo maskaxda iyo maanka isdhaaftayna waxaanu mood iyo nool haynaanu kugu bixinaynaa, takhaatiir baan ku geynaynaa. Kolka waxaan kaa codsanaynaa oo keliyata adigu waxaad doontaa codso, annagana ammaan. Qaraabadii kale erisay, odagiiyo ilmihii isnace, habriyo raggii baloobe, guntaadii baabi'isay, waxaan loo joogin baad u timid, ab iyo awow baad khilaaftay, waxaan loo joogin baad la timid. Arrintaasi tii markii laga quustay oo qisadii mashhuurka iday dhacday, weliba dhexdhexaadin waxaa laga dalbay Abu Taalib. Abu Taalib kolkii lay wiilkaagii waa la caleemo saaraya, xoolaa la siinaya, xoogaa waa oday gaala waa malafsaday. Wuxuu yidhi laqad ansafaka qawmuka, qaraabadaadii waa kuu garsooreene, arrimahana kala dooro, buuqana ka da. Nabiga waa iska ilmeeyey, odagii looga baqaayey ee isku gabanayey kolkuu arkay in la duufsaday wuu yidhi banaankaa lagu dhigaya, xoogaa waa isxumeeyey. Waalid buu ahaa odaga, dardaaran Cabdilmutalibna waa qabay. Kolkuu arkay nabiga inuu isxumeeyey yaa isna qalbigii gadoomay. Wuxuu yidhi dhegayso, wallaahi baan cadow kuu dhiibay, inta qof reerka annaga ka nool yahay waxaa doonta same. Kolkaasaa xoogaa nabiga fahmayuu soo noqotay, low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra, inaanan yeelaynin xataa yudhirahu allaahu aw ahlika duuna, aan iska dhinto aniga. Qoladii markaa guddigii waa baxeen iyagoo yaaban oo leh waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yiraad ma samicnaa bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq aw unzila calayhi dikru min baynina bal huwa. Dagaalkaasay galeen. Kolka markay middan ku banjareen Daarunadwa la tegay, waa la tashaday, waxaa la go'aansaday wixii laga yeeli lahaa. Ibliis baa ku darmoo guddoomiye u noqday. Kolkaas siday aayaddu sheegayso shan shay. Nin baa hadlay, kaa wuxuu yidhi intaynu qabirnoon xirno oon guri ku xirno, korka quful ka saarno, cuntadan dariishadda uga ridno ilaa uu ka baktiyo. Kii waxaa lagu yidhi fikrad ma aadan keenin, ma nin Bani Haashim ka dhashay oo Qurashi ah ayaad leedahay guri baa lagu xirayaa, ciddoodii maxaad ugu tala gashay? Reerahaas ku dhammaysee ma aadan talin. Mid labaadna wuxuu yidhi aynu cirtaalino, intaan riti ku xirxirno baadiye aan u wadno, kolkii afar beri lasii wado banaanka intii lagu rido ritigaa laga soo wato. Waxba ma aadan talinin baa la yidhi. Ninkan codkarnimadiisa iyo fasaaxadiisa aad aragtay, baadiye haddii lagu tuuro dalka waa camiran yahay, waa la degan yahay, reeruu ku darmaaya, reerahaasuu duubsanaya, duulaan buu berri idinku soo kuusaya, waxba kuma talinin. Ninkii saddexaad baa Abijahal noqday. Anigu waxaan odhan lahaa buu yidhi intee qabiil baynu nahay? 12, qawskiisa ka bixi, 11 qabiil sawma yihiin, 100 wiil oo 11-ka qabiil ka koobanta aynu isku darno, mid la arkaba seef sumaysan aan u dhiibno, mar keliya taa ku dhufteen Bani Haashim labay kala dooranayaan in iyagoo raallay ma qaataan. Kolkaa waa taana taanaynaynaa iyo inay 11 qabiil la diriraan iyagoo hal qabiila, waxay rabaan ha doorteeno. Ibliis baa markaa madax u salaaxoo yidhi warkana aabihii awogii talin jiray, maxaad ninkaad Waa arki weydeen Abijahlu lacnatullaahi caleyh. Arrintii kuma ayn guulaysan, iyaga isku daya go'aankiina gaare, wiilashiina uruuriye, gurigii nebigana waa la horgeeyey. Jibriil baa nabiga gogosha ugu tegey oo yidhi niman baa ku hor fadh, iska bax. Intuu albaabka iska furay Cali Abi Taalib u yeeray, wixii ammaano ahaa u dhiibay, uu yidhi waxaa dadka u qaybi. Ciid buu qaaday, shahatil wujuuh, madaxay uga daatay, way iska seexdeen, isagiina way iska baxay. Nicmadaasay aayaddu taabatay oo taariikh yaab laha. Kolkaasuu banaha in la dilo oo diinta laga faraxasho, isagii nool baa la xawilay, Makaa lagu xawilay, Madiina lagu xawilay, ilaa waxyigii eebba yimid: yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Cimrigaaga toos baad u dhammaysanaysaa, bani aadam wax ku yeeli maayo. Qaala tacaala: wadkur ayuha arasuulu alkariim, waxaad sheegtaa id goortii yamkuru ay hagarsanayeen shirqool bika adiga rasuulkaa waxaa ku hagarsanayey aladiina wixii kafaruu gaaloobay xaqa diiday. Si lagaaga faraxasho dunida lagu dhaafiyo ayaa lagu shiray. Daarunadu waa laysugu yimid, aaraadii arag, liyuthbituuka inay ku xiraan. Qaar baa soo jeediyey, suuragal ma ahaa la yidhi, waa qabiili, reer buu ka dhashay, looma dhowaan karo. Aw yaqtuluuka inay ku dilaan, tii afar afarta lagu martay wey. Aw yukhrijuuka inay baadiyaha ku eryaano, kaa bixiyaan beledka. Wayamkuruun, arrimahaasay nimanku shirqoolka iyo hagartaa lagaaga farxalan lahaa ayay ku jiraan. Wayamkurullah, iyagu ma oga Ilaah baa iyagana inuu eber ka dhiga doonayo. Oo raggii qoobtaa ka qayb galay waxba waa dhammaadeen, Beder baa wixii u dambeeyey ku dhinteen, iimaan la'aanna waa ku dhinteen. Wallaahu eebba weyne ayaa khayrulmaakiriin, inta uu hagarsata ugu khayr badan. Hagartu laba shay ayay u baahan tahay. Midi waa aqoon, qofka taktiig samaynaya cilmi iyo caqli iyo khibrad inuu ka buuxo wey, oo yaa alla ku cilmi ah. Ta labaadna awood lagu fuliyo. Haddaad takhdiidka iyo qorshihii samaysid asaadan tabar lagu meermaryalayn, maxaad sheegi? Kolka Ilaah muxuu noqday? Wallaahu bikulli shayin caliim wa ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Idan yaa lamid noqon karayo? Kolkaa waxoodiina meel gaari waaye, iyagiina tii eebbaa fushay oo waa la baabi'iyey. Wallaahu eebba weyne ayaa khayrulmaakiriin, inta wax hagarsata ugu khayr badan, aclamuhum bilmakri. Kolkaa iyagii baa la baabi'iyey. Nadar ibn Xaras nin la yidhaha malcuuna ayaa nabiga uga soo horjeeday xagga thaqaafada. Markii aayaadka eebbe yimaadaanee nabiga ummadda uu gaarsiiyo ayuu odhan jiray: Muxamed yuxadithukum can Caadin wa can Iram, anigana waxaan idinka sheekaynayaa can Iruum walfaris. Intuu warqadiyo buwag soo gaduu faafin jiray. Qur-aanka markuu maqla wuxuu odhan jiray: low nashaau laqulnaa midla hada. Waxaan uu qur-aan ku sheegayo annaga waa samayn kara. Edeb darrada arag, dadkii baaba iimaan la-aanta ku dhintuu ku jiray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu: waidaa tutla, haddii la aqriyo calayhim mushrikiinta Qureesh korkooda aayaatuna, annaga eebba aayaadkan soo dejinnay haddii dushooda lagu aqriyo, qaaluu waxay leeyihiin qad samicna, horaanu u maqalay, qiimi male. Low nashaau, haddaanu doonaana, laqulna waa odhan karnaa annaba mithla haada, kan wax lamida. In haadaa maa haadaa, qur-aankii waxaa lagu xukumay arag, sheeko kutiri kuteena oon asal lahayn oo la kala dhaxlay ayaa lagu xukumay. In haadaa maa haada, qur-aanka ninkan sheegayaa ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey sheekadoodii beenbeentahayd maahaane wax kale ma aha. Sidaasay mushrikiintu hadleen. Wadkur ayuha rasuululkariim, waxaad xusuusnaataa rabbigaa uga mahadisaa id yamkuru goortay hagarsadeen bika adiga aladiina waxa kafaruu gaaloobay ayaa waxay kugu harsadeen liyuhbituuka inay ku xidhaan, aw yaqtuluuka inay ku dilaan, aw yukhrijuuka inay beledka kaa bixiyaan. Wayamkuruun, sidii lagugu baabi'in lahaa ayay hagarteed iyo sheekadeed ku jiraan oo u kulmeen. Wayamkurullah, iyana Allah baabi'inaya iyaga. Wallaahu eebbaweynana khayrulmaakiriin, cilmi iyo awood yuu labadiiba isku darsaday. Isagaa marka inta arrimo fulisa aqoon iyo awoodba ugu badan. Waidaa tutla, haddii la akriyo calayhim korkooda aayaatuna, aayaadkanaga haddii lagu akriyo, Qaaluu waxay odhan jireen qad waxaa runa inaan samicnaa tan hore u maqalay xiise male. Low nashaau haddaanu doonaana laqulnaa annaba waa dhihi karnaa mithla hadaa kan iyo wax lamida in hadaa maa hadaa kani ma aha ilaa asaatiiru alawaliin akaadiibu alawaliin dadkii horreeyee dhammaaday sheeka baranaydoodii aan asaaska lahayn ee la kala dhaxlee la qoray tii buu noo soo guuriyey. Waxba ma hayo wey. Waxyinimadii iyo samadii iyo qur-aankii bay diidan yihiin. Id qaaluu allaahuma in kaana haadaa huwa alxaqa min cindik, arrintan lamida hore looma arag. Nadar ibn Xaradkii wey wuxuu rabaa si dadweynihii uu ku qanciyo waxa kan xaq inuusan ahayn. Ilaah buu la hadlay, munaajaad buu sameeyey. Wuxuu yidhi waxaan Maxamed uu la yimid ee qur-aanka uu ku sheegayo, allow hadduu xaq kaa yimid yahay annaga nag naga dhigo, dhagax nagu daadi cadaab ama na dabargo. Qabaawo ka badan xaggee ku aragtay? Ilaah haddii lala hadlaayo dembi dhaaf iyo naxariis iyo caafimaad iyo caaniya wiil baa la weydiiyaa, ma ilaah baa ciqaab iyo cadaab laga codsadaa? Waxaana halaantiisa arag. Taas ulajeedada waxaa weeye inuu qancinayo dadweynihii oo uu rabo inuu u muujiyo inaan waxaan wax ka jirin. Midna hagar hoosaad baa ku jirta. Waxa weeye intaan arki lahaa anoo nadari bilxaratha, intaan arki lahaa Maxamed oo guulaystay, diintiina ay meel martay, dowladnimadii sii istaagtay, mabaadi'danadii baaba'day, allow ha i gaarsiin wey, qarjaf iga sii. Marka canaad noocii ugu dambeeyey iyo caqli yaraan la isku daray. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuululkariim, waxaa kalood u sheegtaa id qaaluu hadday mushrikiinta yidhaahdeen allaahuma yaa Allah ilaahayow in kaana hadduu yahay haada, ma rasuulkay farta ku taagayaan, ma qur'aankay sheegayaan, ma bacsiga iyo qiyaamaday sheegayaan, waxoo dhanba waa mumkin. Maxamed waxaan uu la yimid, huwa ka uu la yimid alxaqa mid sugan min cindika adiga eebba agtaada ka sugan hadduuba yahay, fa amtir allow daadi calaynaa korkaaga xijaaratan dhagax naara min asamaa cirka nooga daadi, aw i'tinaa allow noola imo bicadaabin cadaab aliimin na xanuujiyo, waxa kani meesha uu ku meel marayo allow hana tusin wey. Laba sababood oo inta cadaabka ummadda inuu yimaado diiday, laba ciloo maanica ayay aayaddan xigtana inoo sheegtay. Midi waa suubanaha calayhi salaatu wasalaam, wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiih. Haddii la cadaabayo la xaaqayo kolay ku tahay adoo jooga ma aha, adoon joogin maahaan. Haadihi waaxida. Midda labaad istikfaarta ilaah dembi dhaaf laga dalbo ayaa cilatu baqaa'i haadihi lumma oo ciqaabkii guud reebaysa. Kolka iyaga mushrikiinta a naftooda istikfaarta way dhihi jireen, iyaga oo qaawan oo kacbada ku wareegaysanaya gufraanaka rabbanaa bay dhihi jireen. Idan intay istikfaar iyo adiga joogidaada labadaa cilaa cadaabkaanay codsadeen maanica adoo noolna lagu samayn maayo. Labadii cilo ee cadaabul isti'saal cirka ka yimaadoo lagu dabargo'o, labadii cilee diidaysa mid tagtay waana suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Mid baa dhiman, wahiya alistikfaar, taa cawiya maalin afka in lagu hayo. Wamaa kaana allaahu eebbaweyne ma aha liyucadibahum mid naaraya wa anta adiga suubanaha oo fiihim ku dhex jira la cadaabi maayo. Horuu ka alla baryey waana laga aqbalay, fii suurati alancaam ayaynu ku soo marnay. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha mucadibahum cadaaba alistisaal cadaab dabargooya mid cadaabaya kuwa kan, wa hum iyaga oo yastakfiruun ilaah dembi dhaafid ka baryaya. Kolka alistikfaar wa wujuudu rasuul labadaasaa ah kuwa ilaah ummadda uu ku baaqi yeelay. Wamaa lahum maxaa ugu wacan cadaab? Iyagu waa mudan yihiin, laakiin istikfaarta iyo adiga wujuudkaaga ayaa ka qiimi badan. Wa ilaa iyagu galabsade inay galabsadeen dabargoyn waaba kuwaa tuugaya weydiinaya gafafkoodii arag. Wamaa lahum maxaa ugu wacan mushrikiinta anlaa yucadibahumullah inuusan eebba cadaabayn, wahum iyaga oo yasuduuna sharaya cani ilmasjid masjidkii xaggii alxaraami xurmada lahaa.
Oo markay rasuulka iyo raggiisii yimaadeen kolkaa masaajidkii xurmada lahaa in eebbe lagu caabuday diidayaan. Kolkaa masaajidkii cibaadaba loo sameeyey ee xaramka ee masaajid ugu weynaa ilaah in lagu caabudo oo cumri iyo xaj iyo ziyaariyo salaad loo yimaado dadka diiday see baan cadaabayn u mudnayn. Iyagu markaa maxay cilaysanayaan xaramka markay dadka u diidayaan? Annagaa gacan ku haynta leh oo maamulaynay leeyihiin. Ilaah taa waa u diiday. Wamaa kaanuu kufaaru Quraysh ma aha awliyaahu awliyaa alxaram, xaramka maamulayaal uma aha. Maxaa jira? In awliyaauhu ma awliyaauhu xaramka weliyaalkiisu ma aha ila almuttaquun, ilaah dadka baqayaa u weli. Waxaad arkaysaa markaa xaramka fii qadiimi zamaani wa xadiisihi ilaah inuu ilaalin jiray. Isticmaar iyo gaalo meelo dhow oo muuqanayay gaaladu timid, laakiin xaramka waa ku dhici jireen. Idan qoladii eebba xaramka uu makaniyo oos gacantooda u ogolaado inay taqiyaal yihiin garo. In awliyaauhu ila almuttaquun, kolkaa meesha ardaal iman mayso. In awliyaauhu xaramka weliyaalkiisa maaha ila almuttaquun, inta alla ka baqda ee shareecada ku dhaqanta ayaa xaramka u weli ah. Walaakina akharahum dadka intooda badan laa yaclamuuna xaqiiqadan ma oga, waa ka qarsoon tahay. Canaad labaad, salaada iyo aadaanka markay mushrikiinta maqlaan ayay laba isku dari jireen: foori afka iyo gacmaha laga wada fooriyo iyo sacab dhaanto iyo laysku daro. Ulajeedada waa maxay? Waa mudaaharaad lagu samaynayo salaada. Kolkaa markii rasuulka iyo asxaabta iyo salaada iyo aadaan iyo arrimaha la aado, iyagana foori iyo sacba dhabasho. Edab darrada heerkay gaartay arag. Qaala tacaala: wamaa kaana ma ahan salaatuhum salaad ay tukadaan cinda albeyti kacbada agteeda ilaa mukaa'an foori iyo wa tasdiyatan sacba dhabasho. Kolka markay canaadka heerkaa gaaro sameeyeen oo hadday shareecada iyo diinta iyo salaada banaankaa ka maraan aynba cibaadaysan ammaan hadday siiyaan baa u dhaami lahayd. Abaalgudkooda waa maxay? Kolkay canaadkaa sameeyeen mucaakasaatan oo kale la yidhaah si aan salaadii loo gudan ayaa marka salaada waktigeeda la gaaro buuqan lagu sameeyey. Kufri nooca ugu dambeeye wey. Welidaasaa darteed baa qaala tacaala: faduuqu lcadaaba dhadhamiya naar bimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen takfuruuna xaqa kuwa diida wey. Sidaa ay salaada ku sameeyeen bay waxyigana ku samayn jireen. Hadday arkaan suubanahoo soo socda waa garanayaan dhaqan kale inuusan la soo soconin, in waxyi soo degay inuu dushooda gaarsiiyuu doonaya. Kolkaana waa la orin jiray sidii iyadoo libaax la dagaalamaya yaa codka laysku dari jiray. Wasadaqa allahu fii qowlihi waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacallakum taklibuun. Kolkii cod iyo qaylo laysku daro way iska laabanaya, idinkaa ka adkaanaya. Kolkaa qur-aankiina waa ka buuqi jireen, salaadana dhaantiyo foori. Edab darrada arag. Wadkur ayuha rasuululkariim, u sheeg ummadda, id qaaluu hadday gaalada yidhaahdeen allaahuma ya allah ilaahayow in kaana hadduu yahay haada waxaan Muxamed la yimid min albacthi waalnushuuri waalxaqi waalcadli waaddiini waalnubuwati waalrisaalati, waxaan uu la yimid eenan maqli jirin, huwa kan uu la yimid alxaq mid sugan hadduu yahay min cindika adiga eebbaweyne agtaada ka sugan, fa amtir daadi calaynaa korkanaga xijaaratan dhagax naara min asamaa cirka nooga daadi, aw i'tinaa noola imo bicadaabi naar aliimin allaxabiya. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyucadibahum mid cadaabal istisaal dabargoyn abaar lagu sali rag laga laa. Kolka cadaabkaas jus-iga ah oo gabal gabal taabta maahaane cadaab isti'saal oo dabargooya maya. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyucadibahum alla cadaabaya oo anta adiga suubane aad fiihim dhexdooda ku sugan tahay. Wamaa kaana allaahu oo isagoo dhan baa raxmada raxmad iyo cadaab way iska soo horjeedaan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. See loo halaagaya kolka inamaa ana raxmatu lmuhdaa, naxariis eebba uu xaggiisa ka sadaqaystay ayaan ahay. Kolkaa naxariisii cadaab kulmi maayaan, isagii baa joogoo naxariisa cadaab ma jira warki. Wa anta adiga oo sidaadaba raxmada fiihim gudahooda aad ku sugan tahay u iman maayo cadaab. Wamaa kaana allaahu Eebba weyne ma aha mucadibahum mushrikiinta mid naaraya cadaabal isti'saal, wahum iyaga oo yastakfiruun ilaah dhaafid warsanaya oy erayadooda ku jiraan gufraanaka allaahumma allowna cafi bay yidhaahdaan. Wamaa lahum maxaase ugu wacan anlaa yucadibahumullah eebba inuusan cadaabin wahum iyaga oo yasuduuna awdayo sharaya cani ilmasjid masjidkii alxaraami xurmada lahaa ayay lildaa'ifiina waalxaajiina waalcaabidiina waalmuqiimiina waalmuctakifiina waalmusalliina ayay u diidayeen. Wamaa kaanuu mana ayan ahaan iyaga awliyaa'ahu xaramka weli uma aha gacan ku hayntiisa iyo maamulidiisa iyo hogaamidiisa ardaal male. In awliyaa'uhu maa awliyaa'uhu maamulayaalka xaramka ma aha xaq u leh ila almuttaquun alla dad ka baqaya ayaa maamulkiisa iyo gacan ku hayntiisa leh. Walaakina aktarahum dadka intooda badan baan laa yaclamuun xaqiiqadaan ogeyn. Wamaa kaana ma aha salaatuhum iyaga tukashadooda cinda albeyt beytka agtiisa ay ku tukadaan ilaa mukaa'an foori iyo watasdiyatan dhaanto waxaan ahayn ma aha. Kolkaasaa rabbi yidhi faduuquu dhadhamiya alcadaaba annaar bimaa kii sababtii aad kuntum ahaateen takfuruuna kuwa xaqa diida. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum. Beder waa tii xoolo badan ay ururiyeen, Uxud sidoo kaley sameeyeen oo waxaa Uxud lagu abaabulay tijaaradii dagaalkaba keentay ee Abuu Sufyaan waday. Markaa 70 nin laga dilay, 70na la qafaalay, tijaaradiina badbaaday. Ninkii nabadoonka ahaa guddoon buu riday, wuxuu yidhi Quraysh ha isu timaado maalka kan dagaalka keenay Qurayshina ku baaba'day, 70kii ka dhaqaaqdayna lagu dilay, 70na la qafaalay. Maalkan si kale loo isticmaali maayo, col baa lagu abaabulay oo ayaantan ayaanteeda waa in raggii loo soo aaro. Markaa dagaalkii Uxud baa la abaabulay, maalkii baana lagu sameeyey. Warkii baa soo gaaray marka rasuulka inay nimankii Quraysh ahaa ciidan weyn iyo col samaynayaan, raggii Beder loo aarana ay doonayaan, hantidii Abuu Sufyaan uu Shaam ka keenayna la khasisay arrimaha loogu talagalay. Kolkaasaa Rabbi yidhi gaal iyo wuxuu bixiyey qiimi male, maalkuna waa dhaafaya, iyagana waa la jebinaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay yunfiquuna waa bixin doonaan amwaalahum xoolahooda maxay ku bixinayaan liyasuduu inay ku owdaan can sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeday ku owdayaano in diintii la galo oo lagu dhaqmo oo la muujiyo oo la rumeeyo yay diidayaan. Fasayunfiquunahaa maalkiibay bixin doonaan, tuma hadday bixiyaan ka gadaal ayaa takuunu waxa ahaan doonta calayhim korkooda xasratan qoomamo say ku noqon doontaa. Tuma ka gadaal baa yuqlabuuna laga raynayo. Idan maalkiina waa weynayaan, ragna waa weynayaan. Kolkaasay dhihi doonaan mala ragga ha dhinte haddii agoonta maalka u haro. Intaa waa adduunka, in rag iyo maal ay labadaba seegaan adduunka wey. Aakhire maxaa lagu samaynayaan? Waaladiina waxa kafaruu xaqa diiday ilaa jahannam naarta jahannama la yidhaah ayaa yuxsharuuna loo kulminayaayo iyadaa quwaxi doonta. Kolka adduun iyo aakhiraba qul liladiina kafaruu satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannam wa bi'sa almihaad bay lamid tahay. Liyamiiza allaahu eebba inuu kala saaro alkhabiisa gaalka min altayibi mu'minka. Kolka gaal khabiis wey, wax uraaya oo najasa. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraam. Kolka khabiis uraaya oo gaala oo bakti ah wey. Ama almu'min tayib wanaagsan oo udgaayo wey. Kolkaasaa la kala saaraya. Wayajcal eebba wuxuu yeelayaa alkhabiisa gaalka sida loo naaraya quruxeeda arag bacdahu qaarkiisa calaa bacdin. Malaa'ig xoog badan baa loo keenaya, malaa'ikatulcadaab khilaadun shidaad, waa qallafsan yihiin, waa xoog badan yihiin. Kolka gaaladii baa sidii jawaano cuntaa la rastaynaya. 70,000 oo gaal yaa la iskor saaraya, 70na waa la iskor saaraya. 140,000 oo gaal yuu 70na gacantan ku qabanaya, 70na gacantan.
Mar buu saa u gaalaatinayo, saasaa loo cadaabaa gaalada. Liyamiiza allaahu eebba inuu sooco alkhabiisa gaalka uu min atayibi ka sooco, oo wayajcal eebba uu yeelo alkhabiisa gaalka bacdahu qaarkiis calaa bacdin qaarka kale, oo fa yarkumahu uu eebba rasteeyo jamiican giddigood. Haddii la rasteeyo maxaa la yeelayaa? Fayajcalahu ilaa wuxuu yeelayaa gaalka fii jahannama naarta la yidhaah. Ulaa'ika gaalada ama waxa bixiyeen ama ha kulmeen ama ha shireen ama ha shawreen, hum ulkhaasiruun tacabkooda wuxuu baay oo adduun iyo aakhiraba seegay, oo adduunkana ciqaab iyo halaag ku dhacay, aakhirana cadaab abadan la geeyey iyaga wey. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay yunfiquuna waxay bixinayaan amwaalahum xoolahooda ayay cadaawada iyo dagaalka iyo muxaarabada rasuulka iyo mu'miniinta ayay ku bixinayaan, ulajeedadoodana liyasuduu inay sharaan can sabiilillah, ilaah diintiisa ay sharaanoo aan la soo gelin oon la rumayn oon la raacin oon lagu dhaqmin ooyan muuqan oy baaba'do ayay xoolahooda u bixinayaan. Fasayunfiquunahaa amwaashii bay bixin doonaan, suma hadday bixiyaan ka gadaal takuunu waxay noqon doontaa calayhim korkooda xasratan qoomamo, suma ka gadaalna yuqlabuuna waa laga adkaanaya. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay qiyaama haddii la tago ilaa jahannam naarta la yidhaah ayaa yuxsharuuna giddigood loo shirinaya lagu daadinaya. Liyamiiza allaahu eebba inuu soco alkhabiisa gaalka min atayibi mu'minka. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Kolkaa ina asxaaba aljannati alyawm kuwaa jannaa la geeyey, goorta kuwaa la xereeyey ayaa kuwan la rastaynaya min atayib mu'minka inuu ka soco oo wayjcal eebba yeelo alkhabiisa gaalka xun ee uraya bacdahu qaarkii calaa bacdin qaarkii kale uu kor saaro oo fa yarkumahu uu isku rasteeyo o ururiyo jamiican dhammaantood, fayajcalahu dabadeed uu yeelo fii jahannam naarta la yidhaah. Ulaa'ika kuwaa xaqa diiday hum iyaga keliyoota ayuunba alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ayow. Qul liladiina kafaruu. Waciidkan hadduu yimid ayaa haddana gaaladii ilaah raxmaddiisii loo fidiyey oo la yidhi haddaad gaalnimada ka hartaan, la dagaalamidda rasuulka iyo mu'miniinta aad ka hartaan, dembigiinnii waa la dhaafayaa. Haddaydan yeelin ood gaalnimada iyo cadaawadda muslimiinta iyo rasuulka wadaana, sidan unbaa idiin qoran in adduunna laydinku baabi'iyo aakhira laydinku naaro. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul rasuul suuban waxaad tidhaahdaa liladiina waxa kafaruu xaqa diiday, waxaad u tidhaahdaa in yantahuu hadday gaalnimada iyo colaadda rasuulka iyo muslimiinta ka haraan, yukfar lahum waa loo dhaafayaa maa qad salaf, wax alla waxay gaf hore u galeen. Idan waxaad garatay gaal hadduu xaqa rumeeyo saacaddaasuu qaan gaaray, xaq eebbiyo xaq addoomo ka hor wuxuu galay looma haysto. Lihaadihi alaaya yaa u daliila. Qul waxaad tidhaahdaa liladiina waxa kafaruu xaqa diiday in yantahuu hadday min alkufri waalmuxaarabati ka haraan yukfar lahum waa loo dhaafayaa maa gafka qad salafa hormaray. Wa in yacuuduu hadday gaalnimada iyo muxaarabadii u noqdaan faqad mada tagtay sunnatul awaliin, gaaladii hore sidii loo maamuli jiray jidkii waa baxsan yahay. Qawmu Nuux baa la halaagay, qawmu Huud, qawmu Saalix, qawmu Shucayb, qawmu Luut, jidkii baa falan, waddadii baa laydin marinaya. Kolkaasaa mu'miniinta lagu yidhi waqaatiluuhum, mu'miniin gaalo la dagaalama, xataa laa takuuna ilaa ayn kaba ahaan dunida dusheeda fitnatun belo ama shirki ama qof muslima oo la ciriiryayo oo diintiisa lagu dhibayo ilaa laga waayo, oo wayakuuna diin diinka adduunka ka jira uu ka noqdo kulluhu dhammaantii diin idaylkii lilaahi eebba keliyeed, oo diinta eebba diinan ahayn warkeed haro. Fa in intahow hadday gaalada haraan oy gaalnimada iyo fitnada iyo muslimiinta cadaynteeda ka haraan, fa ina allaha eebba weyne bimaa yacmaluun waxay samaynayaan xuniyasan basiirun eebba u jeedo u arkid badan wey. Wain tawallow hadday jeestaan oo yidhaahdaan inaanu gaalnimo iyo muxaarabatulmuslimiin diinta la dagaalana waxaan ahayn yeeli mayno, waxba idinkama hadlayn. Faclamuu mu'miniin ogaada bishaaro weyn wey. Haddaad mar mu'miniinba noqotaanoo iimaankiina hagaajisaan, ana allaha macbuudka xaqa ayaa mawlaakum idinka mu'miniinta idin maamulaya, idin gargaaraya, Gaaladu mawla ma leedahay? Maya. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Kolka idinkaa gacan sarreeya hadday colaad waxaan ahayn diidaan. Wain tawallow, hadday jeestaanna, faclamuu ogaada ana Allaha eebbaweyne mawlaakum, adinka mu'miniinta ayuu idin maamulaya, idin gargaaraya.